Haddii ada soonto kiinka qalaawno bilaanban hayni aadaba kiinku koyan masaakiinta sadaqada siid ajarka mudaafli kiinku weela beerti jinaada waa Ilaahay dembi dhaaf sababtiisa jini Ilaahay subxaana watacaala kiigiliye hormaraliki deere. Mayba qiyaamo li sheegay Nabiga alayhi salaatu wasalaam hadiid umuto madi jinaado maanaha qiyaamo li seede iriidun qaaba qowseen li sheena soonka qiimiga liye may kumidaha yajii'u qowmun min ummati Muhammad alayhi salaam wahum yadiiruuna alaa janaaxayhim. Umutoo may leeray umuto Nabi Muhammad dadku kamid ah jinaadaha yaha degaayan. Malaa'igdi may beeraayana man antum isin ma etiinga leere umado badanyiina Aadam abulbashar umutiisa etiina asalkii la ororay Nuuhuwa Ibrahima Muusuwa ayatiin yaquuluuna min ummati Muhammad sala Allahu alayhi wasalam un Nabi Muhammad umutiisa kumid ena eraayan. Markii oo saase eraan ya may leere hal ra'aytumul hisaaba way hasin hisaabiyey wahal ra'aytumul miizaana miisaan hamarteena wahal ra'aytumu siraada siraadkii buuntadii kordya naarad ha korteena antunga la warsade fayaquuluuna laa walba ma aragna Ilaahay fadijaysi leeka galni. Malaa'igdii raxmadii oo macnaha jinnada roogdii ma eraayana lima balagtum haadihi daraja darjadu mayka deerteen ma leere ma eraayana abadana Allaha subxaanahu wa tacaala siran sidii ba soonka ibaado oo sir aw liki bayna Allaahi wa bayna abdi adi Ilaahay dhahdiinga ka dhahay. Haddii aad sooman aad afka isku erto musqulu garhata biisku waraabi korto laakiinse haddii aad biib un waraabane soonka la dhoorsidaas Ilaahay ku og Ilaahay dartiisa haan soongni derjadun mayba ka deernay saasa ka deerni eraayan. Jazaakum Allahu khayran khayrkan degdegnan Ilaahay maybani liya faman yacmal mithqaala daratin khayra yarah waman yacmal mithqaala daratin shara yarah. Dhuur astudo waldhon haddii ada suubid Ilaahay kan araga Ilaahay dartiisa afkaan hirti hataa sadaqada soonkun la badi maanaa lankasta ana naftaylaka bilaaw inti muslimiinga wallan baahanyo mudaaf ajarje lakuweele dhuur astudo waldhon haddii ada weel waaba soon hortoob wal sadaqaytamani jirob aragaley dhuur astudoo waldhon dhuur gaduudo shar'e lanki suubiyona macnaha aragaley. Ilaahayna adduunyada ibaadin hinshaani soonkungna ibaadadiya kumid ey. Ilaahay mayley wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun ani jininam abuurn insinam abuurn ilaa maylinshaan istithna ilaa liyacbuduuni siyo in aabudaan ibaadi bas aya adduunyadun tan inin hinshaani. Tan kale lan baahanya oona muxaadarada ka gebgebaysidow maybua lam walaadba eeda macnaha sunan eyin lamadaas walaad lanka saa'imka lanka baahanye ta'jiilu lfidri wa ta'khiiru sahuur. Afurka mayla faday lididaji markii la afurow mayla diiday odayaalka maanaa baadiyadan badana laka kasay anti heediday kuwaayaw maaba ma afurow leere walaagasay khilaafu shar'u anti dooriya ka galaayan saabadheha ka aruuriyan ana ma afurow laleey khilaafu sharci nagdaas taasay sharcigu ma ogol. Nabiga alayhi salaatu wasalaam hadiis macruufa mayni eray umutay kheer ma ku zuulayaan ajarlay lonqore ma ajalul fitra wa akharu sahuura antiiba afurka bidedejiyaayan afurka dedejiyow jema iriidini dhiidi oo badkiin haqiiqowtos adaba haysata aftiin walba ma dhabaw ajaral ku hale way furunsade markii la furunsadowna may sunna aha laku furunsaday sida haddi geega dadka dad reer magaal ee waa Ilaahay barakay ahludiinna ee waa ummata nabaga saasaan badanyiin walhungna ka dhaha jira geegadeeda reer magaalgan walaa anka fadl badan axaadiista aroorti ulmada isla kasaayaan timiru afku koo walaa laka bilaaw intii aad aafi aad afkaan ka bilaawn sambuus intii aadan ka bilaawn bur ka bilaawn mayla ka bilaawday maanaa timir timirta maanaa digtoornimada hadda maylay laha ka qaaday ilbahanimada diinta Ilaahay mayba sheegayaana timirtun maanaa lankun saa'imkun ee humnaajay da'iifayaan aragtidiisun dhooji ee da'iifayaan timirti haddii aad aanta silbrigsiyaale dagiigyaale dhiigga hakiinka nagaas timira laka bilaawde iktidaan linabiyi salawaatu rabbi wasalaamu aleyh Nabi Muhammad alinka deyde timirtana may lang aamay watar 5 7 11 9 qaabkun waa lang aame. Tan kale maanaha maybwa madiad afurta mayba lakinka baahanya adkaadhini la akri joodirta leed isku gentoreed aa leerto biyoska aruuridoona ma eh may leer afdara saa'imu wa ballat alcuruuqu wa thabata alajru in sha Allahu tacaala leere madi la afuroon. Afdara saa'imu soonkiki ka inta kuf dhamaadi ki geega la oofadaay oo dhii wa ballat alcuruuqu hidgaagi oo quuyinaayanga kulujow aafi iyo biya wadagalay teegi meena dherigi wa thabata alajru ajarkii kakayne sugnaadi insha Allahu tacaala talku do'aysade. Tan kale mayu sahuurta ini dibli marsi mayla diiday aadun horaaga ku horba la'aamow ama aadun horaadka hataa aadi isku binaawdo laakis aadun hordhaanka hataa ma reed laankirido lambaahanya sahuurta eed waa barago lahan raasi waa kana lisku ilaali lan asaabada nabuu kumid ayaa ma eray nabag Ilaahay hala sahuursani sahuurta Iyo waa baraga may ka qiyaasti madil eri may ka qiyaas eray waqtigaasay saad ma jirna. Qadru 50 aaya, 50 aayadood gadarsho. Aayadoodna may laka qiyaase 50 aayadood oo jus ame e yooba fufudusiyin aayadyaal gagaabangu. Markan waa baraga iyoonay sahuurtana saarnaadan waa sunnu waay, shay cibaado lanka gesadow cibaado ew lanka mayb waa obusa soo afursada afurka Ilaahay darti ajara ka halaasa. Hako mayli diiday ana dee gurumeyhi mahaayi koro hiraabsi hiraabsi iyo hiraabtiba ma aamas cashadiiba maanaa hiraabsiga kuweelsadaas sahuurta khilaafu sharcu. Yahuudi nasaari li khilaafe nabag Ilaahay saasan in sheegi. Yahuudi nasaari liki soonjo may haayay may afurawyo way soome liki may hiraabsidaw adina khilaafto lambaahanyi maanaa namantaasay hakahow ka cibaade ajar la kaale anti badakaas haddii ada timirto aanta haddii ada gaawdo aanta sahurtu waa barag maanaa liraasi aadaabtun i shuruududan lambaahanya. Tan kale maanaha maybua soonku wala shayka maanaa lanka baahanya kamida badlu sadaqati lillahi ta'ala. Sadaqad oo Ramadaanka la dhiibo tan kale isku min ma waay xaqiiqatan Ilaahay nin sheegi rasuul jee nin sheegi wala nusku erahay ma eh. Ilaa maanaa maadaama una hadda sadaqa mawduugaanan ka saabsanayn sadaqadiya maybo way la laabe Qur'aan akhriiskana saas way la laabe. Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam may la eray wa kaana ajwada annaasi bilkhayri. Nabag Ilaahay khayrka eedan ka degdegi jiray. Haddii la ero salaad ka degdegaay, soon haddii la ero ka degdegaay, zaka haddii la ero ka degdegaay, Qur'aan akhriis haddii la ero ka degdegaay, sagaawnimo wal dhiibisho ob la ero nabag lan hadeeray maaba ma jirnab. May eray xadiidka saxiixiga eh wa kaana ajwadu maa yakuunu xaasilun fi Ramadaan. Sagaawnimadiisna ma eedan dornaadasay nabag Ramadaan oo baladeer oo ki shaharka madi dhaladaw bile e maylaka tilmaamay nabag Ilaahay ajwadun min arriixi almursala min Allahi subxaanahu wa tacaala. Dabeelo adeegmadaaye e Rabbiga maabuudkay hadirsidi dabeelasaysi infudusi Nabi Muhammad ku dornaayo leeri. Madi Ramadaan lideer wal usu soon soonjey waaba soominya wal us wal sadaqeeya awlaadu wal siyaw misaakintu wal siyaw wal us Qur'aan la akhriyaw Qur'aan akhriiskii sadaqada aylika demi dornaanay shaharkunkan eeda la mudaaf lan kuweele. Ilaan may buwaha meeli nabaga saasaha ila eri una nabaga madeeru korno mayl faday kisto yar shishibahananga ninkabaanyi juhdi wiidan kibiinaan sadaqadaas maylika deerey oo Ramadaankun dhiibido mudaaf waay. Ilaahay ma eray lan tanaalu lbira hataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafal i wanaag madeerasaan ilaa wali jeelin qaar kumida ka dhiibasaan wala adi jeelina keedkii kaka dollarkii EVC da haddii munkasir haytay jajab hayti haddii saxiix EVC hayti bees nadiif hayti haani keedka iyaalka keed yong haya habiyaas Ramadaan maa misaakanka lan afuriye Ilaahay dartiisa lanka afuriyaas ajar mayba kaalaasa mudaaf aya kaalaas lanki dharaamanga libaaska dharki iidadaan gadaas may kaalaas ajar mudaaf aya kaalaas intaas kullu shay lan baahan waay. Aayadun lama nazalat hadihi alaaya marbadan bis maana dheegdin aayadun tan ee markiha degdi qaama Abu Dalxa, Abu Dalxa sahaabigii la ero istaagay radia Allahu tacaala canhu alii karaada nagadamay beerayhe yaa Rasuulallahi beertay Bayruhaa la erow beertaas beer mashhuure bayna asaxaabati asaabada dhahadiyo eed mashhuuran kee hayte beertun tanga mere Ilaahay dartiis anka bahi sadaqatun lilaahi ayin eta eri meel nabag Ilaahay mere qaraabada tiida dhahadiya lay weel sadaqada madiyada dhiibas maana qaraabadaasi haddii gee lambada siida maana may buaha dadku muslimiinta ee jaa'is lay waay maana ajarka ajara ka halaase tan may langa ma ere asaabada nabaw kumida magaaji hadda oo moqona Abubakar le aha koki haayi biya ma eray rasuulka Ilaahay oo ana ma eray adduunyo dhomba may lay kijeelada eray saddex walaada afar walaada amal kijeeladi eri sahaabiga ki haaya hadda oo moqon may ber horta awalan Ilaahay wal jeeli Ilaahay unu dhomba isla jeelna insha Allah awalan maxabada Ilaahay aan jeelna adi ki jeele er yaa Rasuulallahi may kii jeelada eray muxaadarada markasta adi jeediyaas muxaadaradaana haddana badanaato fi badli sadaqaati lilmasaakiin madi ad eraas lan tanaalu lbira hataa tunfiquu mima tuxibuun sadaqada addunya aakhiri lika jeere Ramalaan maaba man la jirtoba mudaafa lakuweele khayraadka maanaa lin degdeg madi ad misaakin walsiin eraas eeda kin jeelada er yaa Rasuulallahi i muxaadarudun ad horta fadheedan adduunyo bahanga ka jeelada yeer i dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Markan sadaqadaas oo Ramadaanka la basadaw saasa mudaafan ate xadiitha nabag Ilaahay mayni eray lanki lan sooman afuri idahan wedin afuridi me 30 berle anti 30,000 likideero lanka meela raatib walan kuwali amba dadka khayraadkan shaqeeyaan sida samafalyaalka oo kaleed haddii juhdidun biyaayan Ilaahay yoon ajar mudaafa Ilaahay ka siyaa dad eedan dadaalahayo khayrka eedan hegaamiyahay eedna lan ogoonsinyo waa insha Allah bulshada muslimiintana eedan isla jeelu intiba samafalyaala Ilaahay subxaana wa tacaala garabsho gala yaka la hariirti meela misaakintaas wal insii si in weel erti haddii ad fursadan hayn.
Nabiga alayhi salaatu wasalaam in ertoy lankunga oobad basdi usi ko aamay galbagan gal waan haad aamoy sadaqada.